Siyaasaddu waxay leedahay wax la yidhaahdo dan joogtaa. Sabab waxay leedahay xilal. Xukuumad waxaa laga helaa saddex waxyaalood: xil, xurmo iyo xoolo. Waa lagu kala tegi karaa, waa lagu kala fikir duwanaan karaa.
Xoolo dabcan lacag baad ula jeedaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Dhaashane. Waxaanu ku sugannahay xarunta baarlamaanka Puntland oo sababka uu ka furmay kala fadhigii 50aad ee golaha wakiilada Puntland. Xildhibaan Dhaashane, soo dhowow. Halka saaka waxaa kala fadhigii daafuray Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni sidii dastuurka ahayd lagu yaqaanay. Bal ka warran ajendayaasha iyo qorshayaasha degan, noo warran.
Runtii madaxweynuhu horta kalfadhiga waana furay, waana soo laabtay, wuxuuna ka warramay wixii dalka labadii kalfadhi laga qabtay. Runtii waxyaalo badan oo aan ka warqabnina waa uu sheegay, waxyaalo badan oo aanan ka warqabinna waa uu sheegay. Arrimaha bulshada wax badan oo laga qabtay, caafimaadka iyo waxbarashada, deeqa waxbarashuu sheegay. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dekedda iyo ayraboorada, shaqooyin badan oo ka socduu sheegay. Dhinaca kale, tayeynta ciidamada iyo mataqaanaa qalabeyntooda aad buu uga hadlay. Runtii wakhti koobanna way ahayd intii u dhexaysa labada kala fadhi, laakiin shaqooyin aad u tiro badan oo la qabtay buu madaxweynuhu ka hadlay. Arrinta ugu muhiimsan oo marka anigu aan dul istaagaya waxay tahay waxaa dadku qabanayaan oo dawladdu qabanayso oo aad u jeedid in ay meel walba shaqa ka socoto, gobol kasta, waddo kasta, dekadii airport ha noqoto. Shacabkii waxaa mooddaa qulubtoodii meel kale inay ku xidhan tahay oo aad hadda sidii horeyba aan waraysiga hore ugu sheegay, waxaa la yidhahda xabiibulmalaayiin bay bixiyeen. Waxa ay u bixiyeenna annagu de waxa aan la yaabannahay. Haddana waxa noo soo baxay waxay wadaan waxa la yidhaahdo mahadsani madaxweyne. Dadka ugu badan oo hadda qoraallada samaynaya ama taageeridda ama bannaanbaxyada samaynaya waa dadka dhallinyarada ee weliba Puntland ku nool, gobolladoo dhanna ku nool. Waxaan arkay kuwo iibinaya gaarigacankoodii, kuwo iibinaya dahabkeygii, kuwo waxaa samaynaya.
Dabcan hadalkaaga wuxuu dhigan yahay hawsha Madaxweyne Siciid, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guriga loogu dhisayo waa mutay miyaanu ahayn oo dadku inay saa u taageeraan way mudan tahay? Miyaana adigu saas qabin? Dad baa saas qabeen.
Siyaasad ahaan annagu waxaan ka mid ahay dadkii ka soo horjeeday 4tii sano oo lasoo dhaafay sidii uu ula dhaqmay Puntland, laakiin oo aan ku taageersanayn baan ka mid ahaa. Hadduu xukunka ka degtay oo madaxweyne Soomaalida xukunka ka degtay, in wax loo dhiso oo guri loo dhiso anugu kama soo horjeedo mar hadduu xafiiskii banneeyey. Hab siyaasadeed ahaan siyaasad baan isku haynay, laakiin dee ragannimo iyo tolnimo kaloo aan isku haynay ma jiraan. Laakiin waxay tahay midda la rabo in la ogaado gaabka u dhexeeya waxqabadka dawladda iyo shacabka dhallinyarada, dadka waxa u dhexeeya oo aan la arkayn oo haddana dawladdii iyo shacabkii dee u dhexeeya in la ogaado. Sababta waxqabad kasta oo madaxweynuhu uu sheegay wax muuqda weeye. Dekeduhu waa muuqdaan, laamiyadu waa muuqdaan, tayinta ciidamadu waa muuqdaan, dakhliga miisaaniyaddu waa muuqdaan.
Mudane xildhibaane, dekad Puntland intuu Siciid Deni joogay laga hirgeliyey mana arag. Boosaasa ugu dhoweyd contract baa shirkad lagula jiray, waxba lagama qaban. Laba dhowr jeer waxa dhacday in lala xisaabtamo, waa ogeyd rag baa golaha baarlamaanka kaga baxay. Marka bal dekadda la dhisay xaggee ku taallaa?
Runtii horta dekadda aan isleenahay one of the most biggest port in Somalia, Garacad, Siciid ayaa lahaa.
Isku tashi bulsho bay ku timi.
Laakiin isku tashiga bulshada waxaa ku hoos jira dekadda markii dhaqaalaheeda shacabku ururiyo, waxyaalaha ay uga baahan tahay dawladda waxaa ka mid ah wax badan oo anigu aan ogahay oo Siciid uu qabtay la'aantiisna aysan socoteen. Waxaa ka mid ah dekaddan 1000 tan oo miinaha baa dhagaxeeda lagu jabiyey badda aragtay lagu aasay. Waxaa laga keenaa miinadaas waddamo bannaanka, badaha aad aragtay soo martaa, waxay soo martaa badda aragtay oo dee kalluumaysigeeda xataa la baarayo. Siciid wuxuu ka mid ahaa madaxweynihii markii ugu horreysay la kulmay danjiraha Masar u fadhiya Kenya, ay ka wada hadleen isagoo iyadoo markabkiisa lagu qabsaday meesha la yidhaahdo kanaalka Suways. Wuxuu ka mid ahaa UN ta UNOPS iyo inuu ka saxiixay, laga saxiixay warqad isaga miinadaasi inaysan gacanta cadowga gelin. Waa og tahay dadka miinooyinka isticmaala ee Soomaaliya. Runtii wuxuu samey qalabka aad aragtay oo inta halkaa ka degaya, fududayntiisa, soo dejintiisa, gudbintiisa xukuumadda ayaa inta ugu badan leh. Marka anigu waxaan odhan karaa Siciid Dekadda uu qabtay hadda oo dhammaatay oo aad aragteen quruxda badan, qaybtii ugu muhiimsanayd madaxweynaha ku lahaa. Madaxweynaha waxa uu xaq u leeyahana waa in lagu sheegaa, waxyaalaha uu ka gaabiyana dee waa in la sheegaa. Laakiin xagga horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxaan leeyahay waa ugu fiican yahay.
Golihii la xisaabtanka, sharci dejintii, shacabka reer Puntland oo ku dhowaad 4 milyan kor u dhaafay ayaa matashaan dowladda. Sidii dhabta ahayd lama xisaabtantaan ayay dadku idinka eedaynayaan. Weli lama arag idinkoo madaxweynaha su'aala weydiinaya, marka laga reebo su'aashii waagii aynu isla ogeyn. Marka laga reebo madaxweynaha dib su'aalo lama weydiin. Sababba madaxweynaha su'aalo u weydiin laadihiin, golaha xukuumadda ula xisaabtami laadihiin? Bulshada reer Puntland taasay idinku eedaynayaan.
Haddii ay jiraan wax looga maarmi waayo horta madaxweynaha oo runtii waa loo yeeraya, waana la weydiinaya, waana dastuuri in madaxweynaha su'aalo la weydiiya. Laakiin inta badan, sidii hadda khudbaddii guddoomiyaha baarlamaanka maanta ku jirtay, waxaad ogeed guddiga joogtada ee baarlamaanku inay shaqeeyaan inta baarlamaanku xiran yahay. Waxaad u jeeddaa in kormeer ay baarlamaanku ku tageen dhammaan shaqooyinka dalka ka socda. Khudbadihiisii iyo ajandihiisii isaga uu jeexay oo socda, haddii ay socdaan sidii la ogaa ay rabeen habsimidaha ay u socdaanna, dee there's no way madaxweynaha inta loogu yeero la dhaho su'aalo public-ga ha la weydiiyo. Laakiin ma ogtahay shacabka laftigiisu madaxweynaha inay codsan karaan oo ay la kulmaan oo ay wax weydiin karaan oo ka dalban karaan? Madaxweynuhu PDRC buu yimaadaa, su'aalaha lagu weydiiyaa, waa ka jawaabaa. Meelo bab lagu yimaadaa, shirar buu qabtaa, waxbaa lagu weydiiyaa, waa ka qabtaa.
Puntland madaxweynena ma helin, ra'iisul wasaarena ma helin siday u badan tahay. Khasaare halkaa ka soo gaartay, maxaad war naga siin kartaa?
Anugu xildhibaanadii codka bixinayay meesha aaday ma ahayn, madaxweynihii tartamayey oo wax doonayena ma ahayn. Ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu inuu doonay anugu kama warqabo, laakiin inuu madaxweynenimada raadsiyey dee isagaa madaxweynuhu noo sheegay. Laba qodob baan aan kafta ee madaxweynaha khudbaddiisii ugu dambayso xildhibaanada iyo dadka isugu yeera ka haya. Waxaan rabaa, buu yidhi, ninkaa fiilada ku jira inaan meesha ka saaro, ciddii kaloo ka saaraysana aan kala shaqeeyo. Dee filadiina wuu ka saaray, ninkii kaloo hadda fuulan isagaa la shaqeeyo, codadka ugu badan siiyey. Maxaa kaloo raadinaysan marka?
Dabcan markii sidaasi dhacday, madaxweyne Deni wuxuu raaday ra'iisul wasaare, sida wararka xogta rasmiga aan ku helayno. Bal ka warran maqaamka inuu madaxweynuhu raadiyo, sidee ku lahayd?
Marka loo fiirsho juhdigii dheeraa ee 4tii 5tii sane ee Farmaajo lagula jiray, marka la fiirsho dadaaladii ugu badnaa ee Puntland ay ka qabatay midowgii musharaxiinta ee Muqdisho, marka la fiirsho miisaanka iyo mugga ay leedahay Puntland, runtii waxaan isleeyahay Puntland waxa ay u qalantaa inay ra'iisul wasaare hesho. Waxaan uga mataqaanaa madaxweyne Xasan Sheikh ku boorinayaa wixii Farmaajo khalday inuusan isaguna dib u khaldin. Puntland waa dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waa dowlad gaamurtay oo 3300 oo kilomitir marka xeebta Soomaaliya loo fiirsho xeebta ugu dheer haysata. Waa dowlad mushaarkeeda ciidanka iyo shaqaalaheeda bixisa. Waa dowlad amnigeeda sugta oo aan caawimaad ka helin shisheeye iyo sokeeye labada midna. Intaasoo marxaladood iyo dadaalkii madaxweynaha dowladda Puntland uu u galay inuu xafiiska ka saaro, sida uu sheegay, Farmaajo uuna ka saaray, waxay leedahay tashi guud iyo mid hoose.
Shacabka reer Puntland taa kuma faraxsanayn.
Anigu waxaan ka mid ahay kole deegaan baan anigu hadda matalaa. Marka la dhaho xildhibaan Dhaashan ahaan, waxaan ka soo jeedaa deegaan la yidhahda degmada Buurtinle oo anugu aanu ahay xildhibaan kana tirsan gobolka Nugaal. Qof mucaarad ku ah madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo waxa uu raadinayo deegaankaas iyo degmadaa ma jiro. Marka waa wakiilnimadeeda sidaan ku sheegay, laakiin dee anigu markii
Xildhibaan, laakiin waxaa jirtay mar xoogaa xurguf yar adiyo xukuumaddeedii soo dhex galeen. Waxaad ahay dadkii xukuumadda aad u taageeri jiray ee baarlamaanka ka tirsanaa. Bal faahfaahin dheeraada dadka ka sii. Kolkii madaxweyne Deni isi sharaxay madaxweyne, marbaa wax idin soo dhex galeen bay dadku leeyihiin. Maxaa nooga xaqiijin kartaa?
Hadalladaadii hore waxaa ka mid ahaa lamaydan xisaabtantaan madaxweynaha mana mucaaradaan. Waxaad hadda qiraysaa madaxweynaha inaan mararka qaarkood kala fikir doonaano. Annaga iyo madaxweynaha sidiisa waana madaxweynaha, anna xildhibaankiisii baanahay. Hal xaboo aan ka midaysannahay baa jira: jiritaanka iyo joogitaanka dowladda Puntland waa lama taabtaan. Wixii ka dhexeeya dee siyaasaddu waxay leedahay wax la yidhaahdo dan joogtaah. Sabab waxay leedahay xilal. Xukuumad waxaa laga helaa saddex waxyaalood: xil, xurmo iyo xoolo.
Waa lagu kala tegi karaa, waa lagu kala fikir duwanaan karaa.
Xoolo dabcan lacag baad ula jeedaa.
Maya, xooluhu maaha lacag keliya. Xooluhu waxa weeye wax walba oo waxaa kugu xidhiidha beelo, deegaan baa matashaa, mag baa imaan karta, qabaa'il baa isdili karta, dad baa kugu xanuunsan kara ah ciidamada adugu aad u tahay xildhibaan. Waxyaalo badan oo deegaanka adigu aad ku matashid oo naftayda ahayn baa jira. Dabcan de waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin.
Siyaasadda Soomaalidu haddii danta lagu kala laisugu arki waayo, waa la kala tegaya.
Siyaasadda Soomaalida waxa ugu horreeya waa mabda' in laga midaysan yahay, iyadaa saldhigu ah. Mabda'a asaasiga ahi waa qofka siyaasiga qofka horumar gaarsiiya. Haddii marka aad mabda'a ka midaysan tihiin guud madaxweynahaaga, waxa kale oo tafaraaruqa mar lagu kala tagaa micno tegi mayso. Laakiin runtii waxaan aaminsanahay Siciid inuu yahay madaxweynayaashii soo maray dalkan marka la dhaho madaxweynaha keliya hadda anigu aan isleeyahay waa madaxweynaha ugu go'aanka adag oo aan fikirkiisa Puntland aan laga leexin karin. Wixii damaciisa siyaasadeeda waa dhici kartaa in waxyaalo badan aan lagu kala duwanaado, isaguna uu waxyaalo badan uu damaciisu siiyo. Laakiin marka ay tidhahda Puntland, waxaan odhan karaa waa madaxweynaha keliya ee la odhan karo mabaadi'da Puntland aaminsanaanteeda 5 sanay Farmaajo ku kala maqnaayeen. Wabillahi tawfiiq.